Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeennii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegaystayaal waxaa kala qayb qaadanaya isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex, Idris Axmed Maxamed, oo toddobaadkan kormeerayay deegaanada la xidhiidha degmada Daarasalaam ee beeraleyda, isagoo u kuurgelayay xanuun halkaasi ka jira oo ku dhacay dalagga beeraha, gaar ahaan geedmidhoodka, kaasi oo ah tiqsi cunaya dalagyada oo kadibna uu dalagu soo daadanayo. Faahfaahinta arrintaasi waxaa inoo faaqidi doona oo inoo abaqaadi doona xanuunkaasi iyo dhibaatadiisa iyo sida uu dalagyadii hoos ugu dhigay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam, Idris Axmed Maxamuud. Haye Idris.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa daadiyaha barnaamijka ee beeraha ee Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafintaba, mudane Daawud Xuseen Xiirey. Waxaanu ka mahadnaqayaa sida fiican aad noogu soo dhaweysay istuudiyaha. Sidaa uu Daawud sheegay, maalmahanba waxaanu kormeer shaqo ku maraynay qaybo ka mida degmada Daarusalaam. Gaar ahaan waxaanu toddobaadkii ugu dambeeyey soo marnay beeraha ku yaala deegaanka Geed Deeble oo ka tirsan degmada Daarusalaam. Sidaa uu Daawud sheegayo, waxaa jira xanuun nooc ka mid a cayayaanka oo dalagii fara baan iyo dhibaato baan ku haya, kaasoo ah nooc ka mid a cayayaanka duqsiga loo yaqaano nooc ka mid a. Waa wax maanta ku cusub adduunyadu, ku cusub yahay waddankeenana uu ku cusub yahay, meelo fara badanna waa laga soo cabanayaa. Marka wuxuu dhibaato u keenayaa midhihii iyo geedkii labadaba saameyn buu ku yeelanayaa. Marka waxaa naga soo gaadhay cabashadaasi. Markii aynu soo gaadhay, aniga isuduwa ahaan iyo koox ka socota waaxda badbaadada ee wasaaradda horumarinta beeraha ayaanu ku baxnay. Waxaanu ka wacyigelinay bal qaabka looga hortegayo, maadaama waxaani wax cusub uu yahay oo beeraha iyo dalagaba ku cusub, oo maanta adduunyada meel walbo aad weydiiso iyo research kasta iyo cilmi baadhis kasta oo la sameeyo, waxa ugu muhiimsan ee markaa lagaga hortegi karaa wuxuu noqonayaa in geedka sanitationkiisa amba nadaafadiisa laga shaqeeyo, kor loo qaado, midhaha inta bukootay iyo caleemaha inta bukootay laga gooyo. Kadibna waxaanu siinay, annagoo adeegsanaynaa khubarada waaxda badbaadada, wixii kale ee talooyina ee lagala tacaalaya, annagoo ahmiyadda siinayno, dadka ku wacyigelinaynaa inay ka waantoobaan sunahan. Had iyo goor beeralaydu, Daawada, waxay jecel yihiin in ay sun suuqa ka soo iibsadaan, deedna wixii iyagoon khibrad iyo waayo aragnimo midna aanu haysan ay noloshoodii, dalagii iyo tii deegaanka iyo noloshii aadamaha iyo ciddan cunaysa lafteeda ayay sunahaasi dhibaato u keenayaan. Xanuunada maanta taagan ee mashaakilka ee cudurka kansarku ka mid yahay, waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah oonu had iyo goor alle beeraleyda ka wacyigelinaa suntan degdegee ay markiiba soo qaadanayaan. Marka annagoo wasaaradda horumarinta beeruhu, siyaasadda wasaaradda horumarinta beeraha oo ah derdergelinta iyo wax soo saarka, si loo helo wax soo saar tayo leh oo anfaca dadka iyo dalkaba anfaca, isla markaana loo badbaadiyo nolosha dadkan quudanaya iyo kuwa beeraleyda gacanta ku hayaba, dadaalkaas oo buddhig u ah wasaaradda horumarinta beeraha, khaasatan waaxda badbaadada, ayaa waxaanu ku wacyigelinay waxaa jira nidaamyo kale oo dabiici ah oo daweyn organiga oo beerta lafteeda ku yaala lagaga badbaadin karo cayayaankana lagula dagaalami karo, waana habka ugu wanaagsan ee lagaga gudbi karo. Markaa si wanaagsan baanu iskula qaadanay beeraleyda deegaanka degmada Geed Deeble oo ka tirsan degmada Daarusalaam. Xanuunkaasi wuxuu ataagayaa midhaha kala duwan ee geedweynta, sida geedka loo yaqaano camba babayga, camba, maxaan idhahdaa, caadka, camba shooga, haddii Ilaahay ka dhiga liinta lafteeda. Marka waa aafay nagu soo korodhay, amba climate change-kan adduunyada ka dhacaya, cimiladan isbedelaysaa ku timaado, amba aqoon darrada dadkeennii oo aan haddii Ilaahay ka dhigo ha noqoto, amba suntan dukaamada suuqa lagu iibinayo oonu mar walba beeraleyda uga digna ha noqoto, iyada lafteedu dhibaato keenaysa. Waayo wax walba Ilaahay, nebigu wuxuu yihi kulli daa'im dawaa, wax waliba daway leeyihiin. Marka waxa weeyaan waxaa jira xitaa cayayaan Ilaahay ugu talagalay, Daawudow, oo geedkan laftiisa ku abuuran, sida kuwa la yidhaha natural enemyga. Waxay la dagaalamaan, Ilaahay baa ugu talagalayoo, cayayaanka meelaha kale kaga imanaya. Marka suntii baa dilaysa. Marka dhibka ugu weyn ee aanu isleenay in uu keenayaa cayayaankaa soo noqnoqonaya waxaa ka mid ah isticmaalka suntaa ka mid ah. Markaa taasaanu ka wacyigelinay, insha Allah waana xalka ugu dhow ee cayayaankaa lagula dagaalami karo. Dhowaan waxaanu mari doonaa dhammaan dooxyada kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee degmada oo aad iyo aad u ballaadhan.
Oo in ka badan 1500 oo beerood ku yaalaan ayaanu dhammaantoodba annagoo iskaashanayna xafiiska isuduwaha heer degmo iyo waaxda badbaadada ayaanu mari doonaa insha Allah. Halkaasaanu ku qaban doonaa. Dadka beeralaydaana waxaan u soo jeedinayaa inay talooyinkaa qaataan si looga badbaado cayayaanadaa soo noqnoqonaya. Waxa ugu weynee keenayaana waa suntaa uu qofku la soo ordayay markiiba. Marka waxa weeyaan halkaasaanu kasii wadi doonaa, maalmahanba taasaanu ku howlanayn.
Isuduwe Idris Axmed Maxamuud, annagoo aad kaaga mahad celinayna wakhtigan aad siisay, waxaan ku weydiin lahaa dadka beeralaydu sida aad sheegtay sumaha aad bay u isticmaalaan, isla markaasina runtii iyagoon aqoon u lahayn ayay ku bilaabaan inay buufiyaan dalagyadii iyo khudrawaadkii iyo waxyaabihii kale ee ay soo saarayeen. Haddaba muddo intee leeg ayaa loo baahan yahay in uu geedkaasi aan la soo goosan oo aan laga baayac mushtarayn oo aan suuqa la soo gelin si ayna dadkii aanay dhibaato ugu iman?
Geedka sunta lagu buufiyey wakhti bay u baahan yihiin in la qaato. Guud ahaanna waxaad moodaa, Daawidow, dadka beeralaydii inay aad iyo aad iyaga laftoodu u taabteen dhibaatadii ay maxay ahayday ay u arkeen, oo markaan uu sheegno inaano kawaantoob waxay aad iyo aad u soo dhaweynayaan qaababkan kale ee organiga amba dabiiciga, dhirahan kale la isku dardarayo oo kos ahaana aanay lacagi kaga baxayn, isla markaana dalagiina aanay wax dhibaato u keenayn, haddii Ilaahay ka dhigo beertii iyo wax soo saarkiina ay ku badbaadayaan. Laakiin waxaan aad iyo aad uga digaynaa, tusaale ahaan geedka saladhka oo kale markay ku daraan sunihii baa, Daawudoo, kala duwan, iyaga laftoodii aqoon bay u baahan yihiin oo xilliyo kala duwan bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan waaba khatar baabay keenaysaa. Iminka geedka saladhka oo kale waad aragtay oo wuxuu leeyahay laablaab buu leeyahay caleemihiisu. Marka waxay noqonaysaaba muddo 15 maalmooda inaan la cunin. Waana waxyaalaha aanu ku wacyigelin had iyo gooraale, waana khatarta ugu weyn ee maanta beeraleydeena haysata, ee dadkeenna haysata, ee xitaa keeni karta inay dadkii ku dhiiran waayaan wixii ay beeralaydu soo saareen. Marka dadku waxay aad iyo aad u soo dhoweynayaan nidaamka casrigaa ee aan sunta la isticmaalayn, qaabkii la isugu darayay iyo siday u isticmaalayeenna. Xaaladdaa weliba iminka taagan aad iyo aad baan ugu faahfaahinay, si wanaagsanna way noola qaateen. Waxaanu rajaynaynaa inay iyaguna is sii gaadhsiiyaan, annaguna aanu annagoo kaashanayna wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta aanu si iyo barnaamijka horumar ee beeraha aanu gaadhsiino dadka intiisa kale.
Isuduwe Idris, sumuhu way kala khatar badan yihiin, waxaanaad carabka ku dhufatay in waxyaabaha dabeeciga ah ee la isku dardaraa ay ka waxyeelo yar yihiin, kana wanaagsan yihiin, kana kharash yar yihiin. Haddaba sumaha qaar ayaa waxaa ku qoran calaamad cas oo khatar ah oo waxyeeladeedu aad halis u tahay, oo dadka iyo dalagga lagu buufiyo iyo xoolaha intaba ay khatar u tahay. Haddaba dawada ugu fiican ee aad kula talisaan dadka beeralayda inay ku buufiyaan beerahooda ma u tilmaantaan? Ma idinla soo xidhiidhaan se oo xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam dadka beeralayda ma ku xidhan yihiin oo ma idin yimaad?
Aad iyo aad. Iminka xafiisku, Daawada, wuxuu furan yahay muddo 2 sano iyo dhowr bilooda. Runtii way la qabsadeen, way nala soo xidhiidhaan. Annagu markaa dawada uma qorno xafiis ahaan, laakiin waxaanu la soo xidhiidhnaa waaxda badbaadada, agaasinka waaxda badbaadada, waayo waa waaxda u qaabilsan wasaaradda in maxay ahayday ay ka tala bixiyaan hadba wixii loo baahan yahay dawaa iyo wixii lagula dagaalamaya cayayaanka iyo hadba wixii caqabadee ka hor yimaada ee waaxdaa ku saabsan. Iyagaanu la soo xidhiidhnaa, kadibna way noo soo qoraan, annaguna sidaasaanu dadka ku gaadhsiinaa. Waa runtaas, sunuhu way kala duwan yihiin, laakiin mustaqbalka dhow, Daawuda, waxaanu doonaynaa in guud ahaanba laga baxo waxyaalahan pest killerska ee dibadda laga keenayo, oo inagu taa dhaqameedka iyo qaabab kale oo xitaa iyadoon dawaba la isticmaalin geedka cayayaanka lagaga badbaadin karo, oo ay ka mid tahay carraragu ka mid yahay, waxyaalo kaloo fara badan ay ka mid yihiin, ayaabanu doonaynaaba in siyaasadda wasaaradda horumarinta beeruhu ay maxay hayday ku dhaqmaysa ay noqoto. Laakiin haddii laga maarmi waayo, marka laga maarmi waayo cayayaanka lagu guulaysan waayo, waxa weeyaan waxay la soo xidhiidhayaan xafiiska wasaaradda beeraha ee degmada. Annaguna waxaanu si toosa ula soo xidhiidhaynaa waaxda badbaadada iyo khubarada ku shaqada leh ay wasaaraddu leedahay. Wasaaraddu waxay leedahay dad aqoon u leh waaxaha kala duwan ee wasaaradda, mid waliba wax bay qaabilsantahay. Marka waaxda badbaadada noo qaabilsan iyadaan la soo xidhiidhnaa, dadkuna si wanaagsan bay imika u soo fahmayaan.
Idrisow, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, haddii aynu sumihii intaa kaga gudubno, sida aynu la soconno waxaa ku habsaday carrada Somaliland ayax aad u tiro badan, kaasi oo waxyeeleeyey Dalagii beeraha iyo daaqii xoolaha intaba. Waana markii ugu horreeyey ee taariikhda inta aan garanayo ayaxaasi lagu buufiyo diyaarado helikobtarisa iyo gawaadhi gaashaaman oo iyaguna dhinaca dhulka ayaxa kala dagaalamaya. Haddaba deegaanka Daarasalaam waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu beeraha badan, runtii uguna dooxida badan. Waxyeelo intee leeg ayuu ayaxaasi u geystay wax soo saarkii dalagga beeraha ee degmada Daarasalaam?
Labadii sannadood ee ugu dambeeyey, laga soo bilaabo bishii Juun 2019-ka, Somaliland oo keliya maaha ee geeska bariga Afrika oo dhan waxaa ku habsaday ayax tiro badan oo markii ugu horreysay run ahaantii nagaga soo tallaabay dhinaca badda cas, gaar ahaana waddamada Yeman, Cumaan iyo Sacuudiga. Laakiin waynu ognoo Yeman dhibaato dagaal iyo mashaakilaad baa ka yimi. Horta Daawudow, dhibkan ugu weynaa ayaxa maanta ina haystaa wuxuu ka yimi Yeman baa lagu kantarooli jiray ayaxu markuu wixii badda ka shisheeya. Markaa Yeman waad ogtay, baylahda ugu weynee maanta ina haysataa ayaxan faraha badan leh halkaasuu ka yimi. Run ahaantii Daarasalaam waxay noqotay meelaha ugu badan ee uu saameynta u geystay, maadaama degmada Daarasalaam ay ku yaalaan in ka badan 13 doox baa ku yaalla, Daawudow, in ka badan 1400 oo beerood oo beer waraabaa ku yaalla. Daarasalaam waxay noqotay meelaha aanu isleenayba waa logo centerka Somaliland, waayo taa waxaa keenaya meel wal oo Daarasalaam ka mida uu yimaado beer iyo wuxuu ku fadhiisanayey iyo wax soo saar, maadaama ay tahay crop area. Runtii waxaan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud. Daarasalaam waxay noqotay meelihii dadaalka ugu faraha badan leh la geliyey. Xafiis ahaanna waxaan noqonnay marka la qiyaasayo xafiisyadii ugu, maxaan idhahdaa, hawsha badnaa intii ayaxa lagu jiray. Aad iyo aad baa lanoogu dheganuglaa. Diyaaradaha iyo gaadiidka dhammaan si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Runtii waxaanu ku guulaysanay in laga badbaadiyo beeraha dalagga, laakiin waxyeeluu gaadhsiiyey. Waxyeeladu gaadhsiiyey waxaa ka mid ah geedweynta dhibaatuu u geystay, caleenta iyo midhahaba saameyn buu ku yeeshay. Marka waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu dhibaato u geystay. Daarusalaamna waxay ka mid tahay meelaha ugu badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga soo kabto, oo waxa weeyaan saameyntan uu ku yeelanayo geedka ayaa kala duwan, maadaama mar alyaaliya markuu yimaado waaxdii badbaadaduna iyaduna iyo gaadiidkii iyo diyaaradihii helikobtaradii ay imanayeen. Waxaanu la tacaalay bal inaanu dhibaatooyinka kala duwane aanu geedka ka diirin jidhifta. Marka inta geedka aanay jidhiftu ku taalla ee uu caleenta ka daadiyey, caleentii markiiba maasha Allah ayaxa roob fara badan baa, Daawadow, daba socda oo ka soo kabatay. Laakiin meelaha ugu badan ee uu dhibaatooyinka u geystay ayay ka mid tahay, khaas ahaan cash cropiska amba geedgaabka.
Idris, xilligan aynu ku jirro, bal hadda ka waran xaaladdii ayaxa intii ay diyaaraduhu hawsha wadeen?
Runtii iminka ayaxii gabaabsi buu noqday. In howlwadeennada ka shaqeeya iyo gaadiidka helikobtarada iyo gaadiidkuba way raad goobayaan. Annagu war subaxeed baanu kala qaadanaa oo maalin walba waxaanu kala qaadanaa war. Haddaanu annagu aragna contact baan la sameynaa, iyaguna way nala soo sameeyaan. Marka iminka gabaabsi buu ku jiraa. Keliya waxaa laga baqanayaa, Daawudow, maadaama uu gaxantii dhigtay roobkii adiyo goor xeebahana uu dhigaa, roobkii xayskiina insha Allah uu di'i doonaa isaguna roobaba iminka daaya. Marka waxa keliya iminka laga baqanaya waxa weeyaan inuu dilaaco, laakiin kii majuurka ee waaweynaa dadaal dheer iyo idamka Ilaahay iyo tiyoo gacmaha la isqabsaday oo maalin walba si joogtaa loola dagaalamay, runtii waddanka iyo degmadaba uu ka baxay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, marka uu ayaxu uu ku habsado beeraha iyo dalagyadii, beeralaydu qaabka ay uga hortagaan ama xirfadaha ay kaga hortagaan oo ay ku badbaadiyaan dalagga inta ay awoodaan ma barteen oo ma badbaadin karaan mararka qaarkood inay ka kiciyaan ayaxa ku habsaday dalagii beeraha?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarusalaam judhow uga horeysa markaanu riboodka helo, horta hadiyo goraale waxaanu ku dadaalaa annagu, maadaama annagu aanu mas-uuliyiintii u qaabilsanayd aanu nahay degmada, kolka ugu horeysa waxaanu ku dadaalaa inaanu annagu warka helno. Deedna waxaanu wacyigelinaa annagoo anba reedioga Radio Hargeysa aad iyo aad ugu mahadnaqayo adeegsanayna, amba telefoona baanu adeegsanay. Dadka waxaanu ku wacyigelinaa, waxaanu nahnaa ayax baa jira, wuu idinku soo socdaa. Marka xirfadaa jira, Daawuda, ay kaga hortagaan, sida qiiq oo kalaa la shidaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaala baalkan hadiyo goraale saxmaduu necebiyey, shanqadhuu necebiyey, waxyaalaha qaar baa laga shanqadhiyaa. Dhammaan beeralaydu heegan bay galaan, taayirada mustacmalkaa bay soo gurtaan. Marka waxa weeyaan inta la soo gaadhay, Daawadow, waxa weeyaan way leeyihiin xirfaday leeyihiin iyo xeeladaha ay kaga hortagaan oo aanu anaguna ku wacyigelino. Maalmaha uu aalamku jira amba uu bahalku taagan yahayna si joogtaa habeen iyo maalin Ayay xafiiska iyo beeraleydu isugu xidhan yihiin. Marba telefoon baanu ku wada hadlaynaa, kormeeraanu sameynaa, aanu dhex soconno. Annaga iyaga laftayada, Daawadow, taayiradana la shidnaa, daasadahana la garaacnaa. Marka waxaa jirta qaabkaasay uga hortagaan, waanay ku wacyigeshan yihiin, waana yaqaanaan. Qof kastoo beeraley uu yaqaanaa qaabka ayax looga hortago.
Idris, roobabka karanta iyo sida ay uga da'een deegaanada degmada Daarasalaam iyo sida ay dadku uga faa'iidaysteen iyo xilligan waxyaabaha ay soo saaraan ee khudrawaadka maxaa ka mid ah?
Daawadow, waxaa Ilaahay mahadiyaa 3dii sannadood ee ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu talada dalka hayay, Somaliland iyo Daarasalaamba aad iyo aad bay u rooban yihiin. Markaa raxmaad lagu diirsado ayaa ka da'ay oo had iyo goraale lagama warwaro. Maanta roobab wanaagsan baa karantii noo da'ay, kuwo kaloo fara badanna waa la rajaynayaa. Dalagyadu, Daawadow, waa xilli, waa seasonal baa jira. Dalagyada maanta xilligan ku yaalla waxaa ka mid a geedgaabka marka la yidhaahdo, tamaandhooyinkii baa ku yaalla, xabxab baa iyo shamaan baa iyaguna jira. Haddii Ilaahay ka dhigo geedka loo yaqaano baamiyaha, adu waxyaalo fara badan oo noocaasa ayaa xilligan oo kale kusoo beegma. Laakiin Daarasalaam beeraha ku yaalla 70%, Daawada, waa geedweyn. Geedweynkuna waxay leedahay xilliya ay dhasho. Moosinkani waa moosinkii liin macaanta, oo maanta waxa ugu badan ee degmada laga soo raraa waa liin macaan. Waa roobab aad iyo aad loogu qabowsadayna way jiraan. Guud ahaan beeraleyda maanta sanadka xilligaa waxay ku jiraan way barwaaqaysan yihiin, Daawadow.